Munaasabadda wareejinta ceelka cusub ee laga hirgeliyey deegaanka Waridaad oo ka tirsan degmada Xingalool ee gobolka Sanaaga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha qorsheynta ee wakaalada horumarinta biyaha ee dowladda Puntland, Cabdiqani Yaasiin Cartan, uu wehelinayo gudoomiyaha degmada Xingalool, Mustafa Axmed Caydiid. Wakaalada biyaha iyo dowladda hoose ee degmada Xingalool oo kaashanayay hay-adda NRC ayaa hirgelisay ceelkan oo daboolaya baahi weyn oo biyood ay qabeen dadka deegaanka Waridaad, waxaana uu ku soo aaday xilli abaar daran ay ka jirta guud ahaan Puntland. Mashruucan waxaa fulisay hay-adda NRC, iyadoo dhaqaalaha uu bixinayay mashruucankii Salmaan oo kaashanayay wakaalada horumarinta biyaha ee dowladda Puntland. Ceelkan waxaa loo dhammaystiray dhismaha haanta biyaha, solar systemka, bamka iyo beebabka dararka xoolaha iyo kan dadka tuuladuba ay ka cabaan. Hirgelinta ceelkan waxaa looga gol leeyahay inay ka faa'iidaystaan bulshada deegaanka, reer guuraaga iyo weliba beeraleyda deegaanka. Munaasabadda wareejinta ceelkan ayaa waxaa kasoo qaybgelay mas-uuliyiin ka socday hay-adda NRC oo uu ka mid yahay Injineer Cabdixakiin Maxamed Xaaji oo hay-adda NRC wakiil uga ahaa munaasabadda. Sidoo kale munaasabadda waxaa ku sugnaa qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Waridaad ee degmada Xingalool ee gobolka Sanaaga.
Waan idinka mahad celinaynaa boqoshadiina iyo imaanshaha aad maanta halkan noogu timaadeen deegaanka Waridaad. Run ahaantii ujeedka kulankeenan maanta waxa weeye qolyahan aynu ku yimaadeen ka socda wasaaradda biyaha iyo tamarta Puntland iyo hay-adda NRC, waxa weeyaan waa daahfurka ama ceelka in xadhig laga jaro ceelkan loo qoday Waridaad. Run ahaantii markaan maaragtay muhiimadda oo ceelkan u lahaa aan ku hormaro, runtii deegaankan wuxuu ahaa deegaan oomana ah, baahidaasna ay ka jawaabeen hay-adda NRC iyo wasaaradda qaybta tamarta iyo biyaha oo iskaashanaya. Run ahaantii waa u mahad celinaynaa. Deegaankan waa deegaan ballaaran, dadka jooga waa xoolo dhaqato. Ceelkana runtii aad baa loogu diirsaday. Waa dareemi karaa dee baahida hadda loo qabayo xilligan maaragtay lagu jiro xilli oomana ah ama ay abaari jirto oo deegaanada tan maaragtay ay ahaayeen markii hore xilli oomana ah, haddeer xooluhu ay aad uga cabaan. Run ahaantii bulsho badan ay ku tiirsan tahay. Wuxuu dhextaal ceelkan sidoo kale u yahay halka waxaa dina saaran gobolka Sool iyo Sanaag, maaragtay wuxuu yahay oo xooluha iyo maaragtay dadka xoolo dhaqatada ay ka wada cabaan. Runtii bulsho badan buu kaafiyey. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda NRC.
Hay-adda NRC aad bay ugu mahadsan tahay. Waxa weeye waxay nagu soo wareejisay maantay ceelkii deegaanka Waridaad ay waxa dhowaan la hirgeliyey. Annaguna isla maantaba waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha degmada Xingalool oo uu waxa weye isaguna kusii wareejin doono dadka deegaanka. Maanta waxaynu waxa weeye xarig jarkeeda joognaa ceelka cusub ee deegaanka Waridaad, ceelkan oo ay hirgelisay hay-adda NRC mashruuciisa King Salmaan. Aad baan uga mahad celinaya hay-adda waxa weeye NRC sida hufnaanta leh ay ula shaqayso mar walba wasaaradda iyo wakaaladaba. Runtii waxaan dadka deegaanka kula talin lahaa, maantay waa ogtihiin waddanka waxaa ka jira abaaro. Ceelkan wuxuu ku soo aaday runtii waqti ay ku habboon tahay in laga faa'iidaysto. Marka waxaan dadka deegaanka kula talinayaa in ay ceelakan horta marka ugu horeysa ay xanaanayntiisa iyo dabagalkiisaba ay kor joogtayaan, taasoo ah waxa halakan galay waa hanti. In badan waxaynu aragnaa waxa weeye bulshadeenna waxa weeye wixii loo qabtay oo danta guud ah in la dayaco. Marka waxaan idinkala talinayaa reer Waridaad inaad waxa weeye ceelka xanaanayntiisa iyo waxa weeye sidii dadkaas si hufan loo wada cabbi lahaa ceelkaas in waxa weeye lagu dadaalo. Waad ogtihiin waxa weeye tababaraa laydiin qabtay, guddi 7 ka kooban baa waxa weeye tababaro loo qabtay, ceelkaasuu u shaqayn lahaa oo dhan waxa weeye lasoo baray. Tan kale waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo isna oo aan wakiil uga nahay in aan bulshada Puntland biyo gaarsiino, oo mar walba waxa weeye korjoogtaya in dadka bulshada Puntland ay dhanka biyaha aada loo horumariyo. Tan kaleeto bulshada waxaan uga mahad celinayaa sida joogtada ah ay waxa weeye intuu mashruucaas socday ay waxa weeye uga shaqeeyeen.
Muhiimadda halkaan aan sugna waxa weeye inaan ceelkan hay-adda NRC ay fulinaysa mashruuca iyadoo la kaashanaysa dowladda Puntland, gaar ahaan wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha.
Iyo degmada iyo gobolkaba la kaashanaysa, dhaqaalaheedana uu bixiyey King Salman Foundation ama Boqortooyada Sacuudiga, runtii ay mashruucan ay ku deeqday reer Puntland. Waxaa rabaa marka runtii muhiimadda halkaas sugna waxaa weeye maanta inaanu ceelkii si official aan ugu wareejino dowladdii iyo communitygii oo wada jooga. Laakiin ceelkan waxyaalaha laga qabtay waxaa ka mid ah 300 oo mitir baa runtii ceelka la qoday, biyo fiican baana runtii lagu gaaray. Sidoo kale waxaa loo sameeyey haantii. Sidoo kale magaalada biyaha ayaanu jirnay oo tuulada biyaha ayaanu jirnay runtii. Sidoo kale qolkii waardiyuhu seexanayay oo iyadana mataqaana runtii aanu dhisnay, solarkii oo ina ka dambeeya oo iyada laftirkoodu runtii iyada wax la taaban kari karo ah. Marka muhiimadda aan maanta isugu nimi waxa weye inaanu ceelkii iyo shaqadii quruxda badan runtii laga qabtay, idinkuna aad garbihiisa ahaydeen, inaan ku wareejino maamulkii iyo communitiga wada socda. Xilliga hadda aan ku jira waa xilli abaara. Abaartana waa ognahay oo deegaanada tan, magaalada tan, sida guddoomiyahu sheegay, oo gobolka Sool wax yar noo jira iyo gobolka Sanaag oo xaggan meesha inoo ku dhow xumana waxaan gobol 70 kilomitir bay naga xigta buu runtii ceelkani ku yaala. Marka xilliga xilli baahi weyn runtii loo qabay bay ahayd. Meeshana tuuladana ceelka lama aysan lahayn. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan rabnaa si gaar iyadana uma noqono donorskii ama deeqbixiyihii runtii lacagtan ugu deeqa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Waridaad.
Celinaynaa dadka noo dhisay iyo hay-adda iyo haddii la yidhahdo wixii ay la qabteen iyo Boqortooyada Sacuudiga iyo intaba dadkii ugu talagalay ee ceelkan maalgeliyey oo halkan keenay, isagana waa u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ceelka sida aada noogu wareejiseen waa ula wareegnay annana mas-uuliyadiisa, guddoomiyaha degmada marka aa ku wareejisaan iyo annaga oo goobjooka ah iyo markuu nagu wareejinayaba si mafsuud leh oo kalsan oo wanaagsan baanu idinkala wareegnay, waana idinku mahad celinayna.
Waxaan kaloo salaamayaa ceelkan ciddii kharashkiisa keentay oo inoo keentay oo ah dowladda Sacuudiga ah. Waa mahadsantahay, aad baan u salaamayaa. Ciddii ka socotay maamulka Puntland oo hay-adda wasaaradda biyaha, wakaaladda biyaha, aad baan u salaamayaa. Ceelkaas aad arkaysaanna naficiisi waa la cunay, waa noo shaqaynayaa.
Ceelkan hore looga soo sheekeeyey oo barwaaqadii laga helay lasoo sheegay, sidaasoo kale weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh, isagaana u soo dhiibay wixii sameeyey iyo wixii meelba ka keenay. Horta mahadda Ilaah baa iskale. Wixii sameeyey oo keenay oo ku soo tabcayna waa leeyihi. Annana waa ku barwaaqownay, alxamdulilah, dee waa ku oonbaxnay.